Maxaa yeelay dadka uu barakaci haatay xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimantoo ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas la ag maaragta. Kaal kaal kaal, ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeesiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacmaha la qabto, yaan la dhaliilsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Maxaa yeelay dadka uu barakaci haatay xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimantoo ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas la ag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan intaana hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladaa nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talanay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan oggolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursaddooda in la dhumiyo? Miyaan oggolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruurow leeyahy qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakicay ay aado, kambaniga sheekadiisu halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyow, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga waa adiga ma ah. Kambaniga dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno: waxaa wax laydiin soo baray oo laydiin diyaariyey dadka Soomaaliyed inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leexda dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye. Sida loo sheegay, waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyo. Ujeeddo kaleoo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhaliyada lexxaa laga soo daayay ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taagan, haddaad dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay? Meeqaa hergeb dilay? Meeqaa wax kala dileen? In misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taarikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheego, laakiin asaan weydiinaya hadduu i ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaya. Nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel, yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Wuxuu ku calaamaysan yahay boob iyo barakicin hanti shacab iyo hanti qaran intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagno sida waxaan ku soo bilowdeen iyo meesha hadda ay maraan iyo meesha ay u socdaan.
Waxay ku soo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtii waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta. Wasiir hotel degan inuu yidhaahdo dhulkii dowladdan ka maarmay sax ma aha. Dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la aada dhulkii shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhammeeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa. Waxaan u malaynaa arrintaas inay aada u cadda. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad wada aragteen codsiyada ay soo diraan: waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna og tihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiya magaalada Muqdisho oo gurigooda laga barakiciyey? Ma idinla tahay inay sax tahay inaan ka aamusno? Kama aamusi karno. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxiin, waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas mataqaanaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno dulmigaas, inaan beri ka nahay, inaan dadka u caddayno, Ilaahay hortiisna aan la istaagayno inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walboo Soomaaliya oo taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey guryahooda laga bixiyey. Waxaan rabaa inaan soo gaaro. Dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa. Ma joojiyeen? Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diidan? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kaleba ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkayaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Maba lay dirinba aniga jeebka dadka inaan buuxiyo, ani ma lay dirin, aniga kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meel 5000 baraka male. Maalinka soo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900-ka intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigan ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota ma, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah, dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xindaabkii wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteeda annaga waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito Waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay ee magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola, dhib lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri Iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.
Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10, haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha oo naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey, qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadafku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaanaan inii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad aan uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii waxaad dhacsanaysaan. Soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa iniin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.